Hoos ugu dhig, hoos ka bilow.
Nimankii Daacish ahaa ee ku jiray buuraha muxuu ahaa Calmiskaad, waxaa ku dhacay eega. Waxay ku soo ururtay awooddooda oo dhanba in miina meel la geliyo bas. Cararkooda iyo firxadkooda iyo waxa ka dhacay meeshan wax caadi ah mataqanaya ma aha, waad yaabaysaa. Muuqaalka ugu dambeeyaa idin hayaa oo ka hadlaya xaaladda ugu dambeysay ee deegaanada iyada ah. Markaan ku leeyahay Calmiskaad, Calmadowna nimanka kale ku jira iyagana waxaa weye waxay raadsanayaan meeshay ku dhuuman lahaayeen iyo halkay ku bixi lahaayeen iyo wadooyinkii iyo wixii o dhan bay saas ku xirxirayaan. Way yaaban yihiin. Halkan waxaa ku baxay ciidan 20,000 aan ka yareen oo ciidanka Puntland noociisa kala duwan ah. Cashir baa loo dhigay, buurihii baa mataqanaya ku ololay, buurihii yaa ku ololay. Way yaaban yihiin. Saldhigyo waxaa laga qabsaday aanan caadi ahayn, khayrul caadi. Markaad aragto Telegramka haddaan kuusoo dhigo, waan soo dhigay Telegramka, ka fiirso muuqaaladooda. Waxaa meeshaa wada gar weyn oo Caraba ama mataqaanaa Oromo ah ee halkaa jiifo, waad yaabaysaa. Ee usoo shaqo doontay in dadka Soomaaliya ay dhibaateeyaan. Bal waa kan muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga soo duubay deegaanka Calmiskaad oo laga warbixinayo, aan wada daawano, kadibna aan usoo noqono falanqeyn innaga dhankeenna ah.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Muumin Cabdishire, taliyaha howlgelinta ciidanka BMBF, Jenaraal Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed iyo saraakiisha kale ee hogaaminaysa howlgalka. Ugu horreynna waxaa ka warbixiyey sida uu maanta howlgalkan u dhacay iyo guulaha isdabajoogga ee ciidamada Puntland Korneel Mukhtaar Axmed Faarax oo ka mid ah ciidankii maanta ka howlgalay deegaanada lagu burburiyey talisyada kooxda Daacish.
Ay soo qorshaysay soona abaabushay looguna talagalay safaynta Calmiskaad. Howlgalkaasoo wuxuu ku soconayaa sidii ugu wanaagsanaa oo loogu talagalay, wuxuuna ku soconayaa si mataqaanaa faastiya. Waxaanu ku sugannay haddeer difaacyada ugu dambeeya oo ay ku umaanaysanayeen argixisada manxayaasha ah. Difaacaas oo obureeshano saaka ay ka fuliyeen ciidamada Puntland oo isku qaybsan, waxaana lagu soo burburiyey saldhigyo waaweyn oo ay ku dhuumaansan jireen jahadiidka argixisada ah. Waxaanu ku soo dhoweynay oo difaaca nagu soo booqday kadib goortii uu soo guulaystay howlgalkii la qorsheeyey, difaacyadii iyo saldhigyadii lasoo baabi'iyey, saraakiil sarsare oo ka socota dowladda, waana soo dhoweynaynaa.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Muumin Cabdi Shire, iyo taliyaha howlgelinta ciidanka BMBF ayaa dhankooda bogaadiyey ciidamada dowladda Puntland ee ku howlan soo afjarista firxadka argagixisada, waxayna sheegeen.
Maantay howlgalkii ciidanku uu qaaday, howlgal wuxuu aad iyo aad loo bogaadiyey, ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Puntland ay sugayeen. Saldhiggaas, sida ay saraakiishu inii sheegeen, waxaa lagu soo burburiyey 8 saldhig. Waxay kaloo soo nadiifiyeen ilaa 9 kilomitir oo square ah oy nimankaas u dhifaysyo u ahaa. Xalay oy taariikhdu ahayd 9-kii bisha, waxay difaacyada ciidanka ku soo weerareen drones ay soo mudufikeeyeen oo ah midda tan ay ku xireen qaraxyada iyo wax noocaas. Ciidanku waa ka hortageen falkaas fulinimada oo isku dayga ah oo ay isku soo dayeen. Sidii ay horay u fashiliyeen kuwii hore oo naflacaarnimada ahaa bay tan u fashiliyeen. Arrintaas mahad ka soko Ilaahay waxaa iska leh saraakiishii ciidankii Puntland ee geesiyaasha ahaa. Intaa markay ka timaaddo.
Sida ay dowladda Puntland ka go'an oo ay qorshaysay, howlgalku wuxuu ku socdaa sidii loogu talagalay. Waxaan hadda ku guda jirnaa wejigii koowaad oo bilow ah. Waxay yeelan doonaa howlgalkan weji labaad, weji saddexaad, ilaa iyo inta laga soo afjarayo argagixisada. Hal qof oo argagixisa ama magaciisa sheegta.
Okay, haddaa intaas markaan kaga soo laabanno, waad aragtaanoo nimankii saan ku bilownay muuqaalada ama aad Telegramka aad ka soo aragtayba, nimankii meelay istaagaan ay horta garan laayihiin. Xaalku waa ku ciiray, say moodayeen ma aysan noqon. Waxay leeyihin, war balaayadan xaggee nooga timid? Waayo muddo dheer bay magac diimeed ku qaraawanayeen, laakiin ugu dambeyn waa la fahmay. Fahankaasna waxaa keenay markii la arkay ummad uun lacag iska urursanayso, hanti urursanayso, ummaddii kii haldoor ah ama waxgal ahaa oo dhaxalgal ahaana la dilayo. Dadkii waa la fikiray, sidee wax u jiraa? 2023-dii xilligii nimankii Somaliland dagaalkii lagu jabiyey Gooja Cadde wixii ka dambeeyey, ummadda Soomaaliya way fikireen. Waxay leeyihiin sidan nooma cuntanto, sidee wax u jiraa? Marka iyagana waxaa ka xidhmay Berbera ee dadkii ka soo gelin jireen iyo waxay ka dhoofin jireen, wixoo dhanba iyadana istaagay. Xaalku wuu adkaaday, waa la fahmay. Fahankaas marka wuxuu horseeday cid kastoo Soomaaliya iska dulqaado. Marka markii Soomaaliya gudaheeda ka bilaabatay oo ilaahay hadda mataqana ay ka socoto, Puntland wata iyadana mataqana hadda fahantay oo iyadana la diriraysa, meelo kale oo tiro badan baa lagala diriraya. Waxaa weeye nimankan waa cusaab, Ilaahay bay ku caasiyeen. Waxaan saa u leeyahay, dee diintii bay ka been sheegeen, diintii ay ka been sheegeen. Ka been sheegitaankaas diinta ee ummadda lagu laynaya, ee miskiinka aan waxa aan galabsanin, ee saboolka ah, ee maanta qutulooyinkiisa raadsanaya mataqana la qarxinaya, kii caalimka ah la dilaya, dhakhtarkii la dilaya, dee waad garan kartaa. Marka waxaan ajande dad shisheeye ay wataan inuu yahay oo Soomaali aysan kasoo bixin fikirkan asaga ka imaan. Taasaa marka waxay sababtay in ummadda Soomaaliya ay baraarugaan oo iska celiyaan. Puntland ciidankooda guulo waaweyn bay mataqaana gaareen. Nimankii buurahaasay mataqaana ay ku baacsanayaan. Say hadda warbixinta aad ku arkaysayna, dhul yar baaba u dhimanba, intii badan dhulkii way la wareegeen, wax yar oo aan saa usii badneen yaa u dhiman, intaasna dhowaan bay soo gabagabeynayaan meeshaas. Marka waa Calmisgaad. Qaybtan kale iyadana Calmadow oo nimankii Arsenaalka iyagana ku sugan yihiin, iyadana waxaa weye diyaargarowgeeda ayaa socdo. Ciidankii loogu talagalay mataqana ayaa la diyaariyey. Iyadana waxaa laleeyahay mataqaana ha lagu dhardhaaro, yaan la kala reebin, waayo iyaga iskuma gurmadaan, iskuma gurmadaan oo way islaayaan dhexdooda. Islaamnimay sheeganayaan, haddana iyaga dhexdoodii way isleynayaan oo nin nin u ron maanta mataqaanay ma laha. Taas marka waxay sababtay marka in la fahmay filinkan waxa ay oola jeedeen, oo ninkaasna isaga uu doonayay inuu waxan uu qaado, waayo meelo badan bay ku dirireen, meelo badan bay ku dirireen, waa la yaqaana oo labadu mataqaanaa mid kastana tawxiid buu ku sheegan oo diin buu ku sheegan, iyagana way isdilayaan. Maxay tahay marka sababta isku dilayaan? Dhaqaale isku dilayaan, wax kala mataqaanay maaha. Meesha dhaqaala yaalo, dhaqaalahaasaa la isku diriraya. Ummadda Soomaaliya waa lagu baabi'inaya marka, oo magaca diin baa lagu dilaya, lagu baabi'inaya. Laakiin waxaa Ilaahay mahadi ah in 2024 iyo shanta haddaan ku jirno iyo saddexdii kasii horreysayba in si weyn in loo fahmay arrinta iyada ah. Marka wixii kasoo kordhay insha Allah ma ka daawan doontaa muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.